Mar kastana niyadda taa waan ku hayaa in dhammaan dadka adduunka ku nool oo dhan ay wada muslimiin noqdaan. Maxaa yeelay Rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay qof kastoo muslima iyo qof kastoo mu'miniba inay walaala yihiin oo ay yihiin xal. Qofkuna mu'min dhaba ma noqonayo ilaa waxa uu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaado walaalkiis. Gaar ahaan marka la eego dadka ku nool waddooyinka, aad ayay ugu baahan yihiin diinta Islaamka, waxaanay ka dhammaan lahaayeen dhibaatada iyo baqdinta joogtada ay ku jiraan iyo duruufta adag ay ku sugan yihiin. Marka aad daroogada ku dhex jirto, waxaad dareemaysaa caqligaagu inuu maqan yahay oo aad mar kasta baqanayso. Laakiinse markaad ka dhex baxdo, waxaad ogaanaysaa inuu jiro Ilaah ku abuurtay, kaasi oo mar kasta ku badbaadinaya. Saasi awgeed waxaad noqonaysaa qof qalbigiisu degan yahay oo Ilaahay ku xidhan. Ilaahay maanu Qur-aankiisa kariimkaa inoogu sheegin oo aanu odhan, xusidda Alle ayaa qalbiga xasilisaa? Markaa ma shaki baa kaaga jira xuska Ilaahay inuu kuu xasilinayo qalbiga oo aad ka duwanaanayso weliba dadka kale kugu xeeran, nabadgelyo aanay iyagu haysanna aad haysanayso? Ma og tahay inaad xasilooni ku helayn waddo kale, taasi oon ahayn inaad xusto Ilaahay ood ku xidhnaato Qur-aanka kariimkaa mooyaane? Noloshaada markaad ku xidhnaato Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay, nabadgelyada aad helayso lagama yaabo inaad ku hesho waddo kale. Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay, nabadgelyada aad helayso lagama yaabo inaad ku hesho waddo kale.